Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, magaalada tan caasimadda ah ee Muqdisho waxay martigelisay qaraxyo iyo dilal ay geysanayeen xubnaha Al-Shabaab oo dagaal kula jira dowladda federaalka Soomaaliya. Labadii bilood ee lasoo dhaafay, Al-Shabaab waxay weeraro qorshaysan ku qaadeen xero ciidamada milatariga Soomaaliya ay ku leeyihiin qaybo ka mida magaalada Muqdisho, hoteel caan ah oo ku yaala Muqdisho, waxaana barbar socdaa dilalka ku dhufo oo ka dhaqaaqa oo Al-Shabaab ay ka fuliyaan magaalada tan caasimadda ah ee Muqdisho iyo deegaanada la deriska ah. Horaantii bishii aana ka soo gudubnay, gaari laga soo buuxiyey walxaa qarxa ayay Al-Shabaab ku qaadeen xere ciidamada milatariga Soomaaliya, gaar ahaana guutada 27aad ay ku leeyihiin qaybo ka mida magaalada Muqdisho. Weerarkaas waxaa dhabarka u ritay islamarkaana mas-uuliyaddooda sheegtay xubnaha xarakada Al-Shabaab. Dhinaca kale, waxaa jirta in horaantii toddobaadkeena ka soo gudubnay gaari laga soo buuxiyo walxaa qarxa Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Elite oo ka mid ah hoteelada ugu ammaanka weyn magaalada tan caasimadda ah ee Muqdisho. Su-aalo dhowra ayaa ku dahaaran sababta keentay in Al-Shabaab halkaas ay u gudbaan iyo in dagaalyahano hubaysan oo gaari kale ka degay ay gudaha hoteelka galaan, dabadeetana tacshiirada halkaasi iyo toogasho ay ka bilaabaan. Dadka u dhuunduloola arrimaha ammaanka ayaa su-aalo dhowra waxay duldhigeen sababta keentay in Al-Shabaab mar walba ay beegsadaan meelaha sida weyn amnigooda looga taxadiro, ayaa sababta keentay ilaa haatan in dowladda Soomaaliya isla xisaabtan dhaba ay la sameynin laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, marka laga reebo in xilkii laga qaaday taliyihii booliiska degmada Cabdicasiis oo ah goobta uu qaraxan Hotel Elite ka dhacay. Ma jirto tallaabo kale oo muuqato oo laamaha ammaanku ay qaadeen sidii looga falcelin lahaa ama xilalkooda ay u weyn lahaayeen mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Warbixintan waxaan ku eegi doonnaa sababta keentay in Al-Shabaab ay mar walba ugu suurto gashay inay qaraxya ka fuliyaan meelaha sida weyn amnigooda looga taxadaro. Maxaa ilaa haatan loo la'yahay mas-uul ka tirsan dowladda federaalka oo qaata wixii ka dhaca Muqdisho? Halkii ayay sartu ka qurunsan tahay? Su'aalahaas iyo kuwo kale ayaan ku jexjeexi doonaa warbixinteenna gaarka ah. Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay dhibana u tahay qaraxyada iyo dilalka ay geystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ha yeeshee, dowladda federaalka oo saldhig u ah caasimadda ilaa haatan waxay xamili laadahay qaraxyada iyo dilalka ay geystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Carab ayaan waxaan weydiiyey sababta keentay ilaa haatan in looga aamusan yahay in lasoo bandhigo xaqiiqada ku dahaaran weerarkii hoteelka Elite iyo halkay wax ku dambeeyeen.
Runtii ma la dhihi karo waxay awood u leeyihiin in ay meelo bartilmaameysadaan. Waxay bartilmaameysanayaan waxay tahay goobo oo shacabka ay ku dalxiisaan ama shacabka ay u doontaan inay ku shaaheeyaan ama ay ku caweeyaan. Runtii waxa ay beegsanayaan waxay tahay shacabkii iyo goobihii ganacsiga, iyagoo markaasi banaysanaya ee dhiigga ummadda muslimka iyo shacabka Soomaaliyeed intaba. Laakiin waxaad ogtihiin in mar walba laamaha ammaanka qeybahooda kala gedisan ay markaasi ay dagaal kula jiraan kooxaha argagixisada. Gobollo fara badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya runtii lagaga guulaystay. Haddana waxa ay marayaan waxay tahay in si foolka fool ah ay ciidamada ay dowladda aysan kaga hor imaan karin, laakiin ay beegsanayaan goobaha ay shacabka ay isugu yimaadaan, taasna ay tahay markaasi dhibaato xoogan ay ku hayaan dalkan iyo dadkan intaba. Shacabka Soomaaliyeedna ee loogu fadhiyo inay meel ugu soo wada jeestaan ee sidii lasaga celin lahaa ee dadka iyagu dhibaatada ku haya.
Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay mas-uuliyiinta ugu sarraysa dowladda federaalka Soomaaliya in la sameeyo isla xisaabtan. Isla xisaabtan la'aanta waa tan keentay habacsanaanta dhanka ammaanka dhinac walba ha noqotee, waana tan ilaa haatan la laayahay in la qaato mas-uuliyadda qaraxyada iyo dilalka ka dhaca magaalada Muqdisho, marka laga reebo in arrintu ay ku soo dhammaato afdaboolan dahab. Taliya ku-xigeenkii hore ee NISA ayaa waxaa weydiiyey su'aal la xiriirta sababta keentay in Al-Shabaab ay weeraraan meelaha sida weyn amnigooda loo ilaaliyo. Wuxuu sheegay inay jiraan gacan labaad oo ah dhinaca dowladda federaalka laamahooda ammaanka, kuwaas oo fududeeya dilalka iyo qaraxyada ka dhaca magaalada tan caasimadda ee Muqdisho. Waxaan hordhigay su'aal la xiriirta maxay noqon karaan mas-uuliyiintaasi, wuxuuna noogu jawaabay.
Elite waxa ka dhacay ma aysan ahayn wax uu Shabaab keliya geysteen. Shabaab howlgalka hal yeesheen, laakiin haddii hal la fududeeyo la yidhaahdo iyo meesha lasoo maray iyo qaabka lagu soo maray, hay-adaha amnigaa qayb ka ahay sida muuqata ama cadba meesha layskama tago. Wax ka soo baxayna hadda anugu baaris wax ka soo baxana ma arkin. Sa adigu aad igu dhaantana dabcan waad ila wadaagi doontaa, laakiin intaan ogahay waxba lagama qaban. Marka dayacaadday ka mid tahay, way iska caddahay dee. Wax haddaan wax cid la xisaabtama ama cid la dagaalama ama cid ka hor imaanaya ma aysan jirin.
Waxaan isla xaqiiqsanay, ma ogtahay, la hubo inay Shabaab dawladdu intay canshuurto waddanka, ay ganacsiga waddanka canshuurto, dadka canshuurto. Haddii markay dawlad ahaan waddankii u canshuuraan, inay haddana dawlad ahaan meeshay rabaan uga adeegtaan oo uga shaqeeyaan, wax mamnuucaya ma laha. Marka waxaa loo baahan yahay cid mas-uuliyadda amnigan qaato iyo waddankan mana lahayo lacag. Al-Shabaab in la helo cid la xisaabtanta, cid mas-uuliyad qaadata oo og Al-Shabaab mushkiladda iyo dhibaatada ay waddankan ku yihiin, isla markiina awood u leh inay la dagaalamto. Waana la heli karaa in la dagaalamo. Waxa dagaalamaya Al-Shabaab waa Soomaali.
Dhinaca kale, Jenaraal Yuusuf Indhacadde oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalka iskaga kala dambeeyey oo waraysi gaara siiya Shabeelle ayaa waxa uu sheegay in la fududeeyo weerarada Al-Shabaab ay ku qaadaan hoteelada caanka ah ee Muqdisho. Waxa uu tuhun weyn geliyay weerarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Hotel Elite, isagoo sheegay in dowr fiican ay ka qaateen laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya in gaariga walxaha qarxa uu ku jiro uu gudaha u galo hoteelkaasi.
Waxay suurtagal ku tahay waa loo fududeeyey gaarigaas inuu meeshaas tago, waa lala shaqeeyey. Si kale ku dhici karta male. Aniga baabuuraa ila socda, Cabdibilaa ishi ka saaran yahay, baabuurkayga ciidanaa saaran, waa lay celiyaa, waa lay baaraa, cidi kalaa la weydiiyaa. Xataa gaarigayga iga horeeyo heshiikaha, yani haddii la yidhaha janaa indha haddaa saaran lagama aqbalo. Waxaa laga yaabaa guriga haddaan kasoo kaco saddex afar checkpoint inaan maro. Marka annaga ma yani si kale kuma tegi karo, waa in loo fududeeyo gaarigaas hoteelkaa ku tegi. Ma lasma dhihi kara way awoodaan inay bartilmaameedsadaan meel kasta oy doonaan, way awoodaan, say doonaanna u awoodaan. Laba sababoodna waa keenay, iyagoo oo horta aan culays saaran uusan jirin oo iyagu ay maaragtay nabad qabaan way keeneen. Waxaa kaloo keenaya.
Si loo xaqiijiyo amniga guud ee caasimadda dalka, maamulka gobolka Banaadir iyo taliska booliiska Soomaaliyeed iyo hay-adda NISA oo isku garab ah ayaa waxay bilaabeen howlgalla har iyo habeen ka socda magaalada tan caasimadda ee Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa howlgalladan waxa ugu magacdaray howlgallo guriguri ah, islamarkaana lagu beegsanayo goobaha looga shaki qaba in laga soo abaabulo qaraxyada ka dhaca magaalada tan caasimadda ah ee Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaan mar kale waxaan hordhigay su-aal la xiriirta halka ay marayaan howlgalladaasi iyo ilaa haatan waxaa natiija oo laga gaaray howlgalladaasi.
Runtii waxay tahay sidii loo dardargida amniga magaalada Muqdisho, maadaama caasimadda magaalada Muqdisho ay la mid tahay caasimadaha kale ee dunida, islamarkaana lama huraan ay tahay in mar walba istaraatiijiyadda amniga wax laga bedelo mise wax lagu soo kordhiyo. Tanina ay markaa qayb ka tahay sidii loo dardargelin lahaa ee amniga caasimadda magaalada Muqdisho, iyadoo markaasi la badbaadinayo nafta iyo maalka shacabka Soomaaliya. Runtii mar walba oo howlgal sugid amniga la sameynayo, runtii waxa la bartilmaameysanayo waxay tahay dadka iyagu khalkhalka amni ka wada caasimadda magaalada Muqdisho, haddii ay ahaan lahaayeen kooxaha burcadka iyo haddii ay ahaan lahaayeen kooxaha kale argagixisada intaba. Marka waa mid guud oo lagu xaqiijinayo amniga ee magaalada Muqdisho si shacabka ku dhaqan ee gobolkan Banaadir ay ugu naaloodaan amni waafi ah.
Dalku wuxuu isku diyaarinayaa doorashooyin iyo kala guur. Wakhtiyadan oo kale dadku waxay sheegaan in aad looga mashquulo dhinaca ammaanka. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA, in muddaana la soo shaqeeya mas-uuliyiintii hay-adda NISA iyo gobolka Banaadir, ayaa waxa uu sheegayaa in ilaa haatan aysan jirin isla xisaabtan dhab ah. Waxa uu tusaale u soo qaatay wakhtigu isagu ahaa taliya ku-xigeenkii NISA. Waxa uu sheegay inuu isla xisaabtan dhab ah la sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan laamaha ammaanka oo wakhtigaasi gabay hawshooda, isagoo sheegay haddii wasiirka amniga ama mas-uuliyiin kale ay xilka weyn lahaayeen in ammaanka wax weyn laga qaban lahaa.
Way iska caddahay dee, wax haddaan wax cid la xisaabtama ama cid la dagaalama ama cid ka hor imaanaya ma aysan jirin. Waxaan isla xaqiiqsanay, ma ogtahay, la hubo inay Shabaab dawladdu intay canshuurto waddanka, ay ganacsiga waddanka canshuurto, dadka canshuurto. Haddii markay dawlad ahaan waddankii u canshuuraan, inay haddana dawlad ahaan meeshay rabaan uga adeegtaan oo uga shaqeeyaan, wax mamnuucaya ma laha. Marka waxaa loo baahan yahay cid mas-uuliyadda amnigan qaato iyo waddanka mana lahayo lacag.
Dadka ka faallooda arrimaha ammaanka ayaa waxay qabaan in loo baahan yahay in la helo mas'uul si dhab ah dhabarka u riita qaraxyada ay Al-Shabaab geysanayaan, waxaana taas ay ka dambeysay ka gadaal markii Al-Shabaab labadii bilood oo u dambeysay ay kordhiyeen weerarada iyo qaraxyada ay ka fulinayaan magaalada tan caasimadda ah ee Muqdisho.